Somaa Faysa, iyagu Dani bay ku eedaynayaan.
Maya, Deni suu uga dambayn kara? Anigu maanta haddii nin lagu dilo Garowe gudihiisa, ma dhihi karaa waxaa ka dambeeya Ciraa ka dambeeya?
May.
Cira ani uma xukumay, Deni baa ay xukuma, soo ma?
Ha, laakiin ma Dani bay ku eedeeyeen soma? Eedayntu ku jirtaa.
Deni bay inay halkaa waxaa ku caddaysaa inay failure yihiin, aysan waxbaba haysaninba.
Puntland ay u soo adeegtay.
Marka waxaan rabaa inay noo sheegaan.
Soo dhig marka Waaye, soo dhig bal aan ka jawaab.
Maya, waa soo dhigaya. Waxaan rabaa inay noo sheegaan gruubka Laascaano. Bil ka hor waxaa la waraystay nin, maxkamadda Puntland baa waraysatay ninka reer Buuhoodluu ahaa. Wuxuu yidhi magacii afgarashada oo la iiga yaqaana Jilib baa waxaa la iigu yeeray buu yidhi Buuhoodle gudaheeda. Jiiro markaan ka laabanayana Cabdiraxiimkii Jilib la iiga yaqaanay baa ii wacaya. Buuhoodle iyo Jilib ma xiriir baa ka dhexeeya? Maxay tahay magaca labada magacoo la wadaago? Ilaan dadku ninkan Jilib magacaasaa looga yaqaanay. Maxaa keenay magacii afgarashada oo Jilib looga yaqaanay
Markaa raggii baa jooga dee, markaa raggii Jilib joogaa markaa jooga meeshaas eed ka wada soma?
Caddayn wey, taas waa caddayn, waa inay ka jawaabaan.
Magaca afgarashada iyagu ma fahmi
Midda kale ay ka jawaabayaan waxay tahay inaadeer sugaan ku siiye. Midda kale ay ka jawaabayaan waxay tahay oo laga rabaa gruubkan Sool Bari, maamul baa leedihiin. Sababta uu ninkiinii markaad magacii afgarashada ugu yeerteen uu idinkaga soo cararay oo uu iskugu soo dhiibay Garoowe maxay tahay? Muxuu Laascaano u tegi waayey iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo steeshinkiisa iyo maxkamadiisa muxuu isugu dhiibi waayey oo uu maganta ugu soo raadsaday Garoowe? Taasna waa inaad ka jawaabtaan. Waa idin salaamayaa, yaa la dhaqdhaqaaqin, su'aalaha laga jawaabo.
Aad baa mahadsantahay, very very significant information, warbixin aad Faysa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Gabadh waa gabadh wax Soo dhawow.
Haddaba mawlidow in badan baan saarnaa iyo ixtiraam
Waay, bal su'aalaha ka jawaaba, barnaamijkana waa xiraynaa, hal daqiiqaan siin doona, si ka jawaab markaa. Su'aalo fiican bay
Waa inaad hal daqiiqa haysiin, hal daqiiqa haysiin.
Mee dadka kale aan sheegaya, waa soo gabagabeynaya.
Soo koob, soo koob, soo koob. Ninkaa magaca ninkaa magaca ninkaa magaca xun wato.
Anigu macnihii anaa hadda reer
Soo koob.
Anaa hadda dee waad caytamaysaa, laakiin mawlidin wax kaa qabtay ahayde.
Mee u kaadi Kaadi ninka daa.
Dhegeyso. Waxaa weeye horta niyow, horta ninkaa la dilay meydkiisa meesha lasoo dhigay, ma maamulka Somaliland ma inuu ku faraxsan yahay mise inuusan shaqo ku lahayn? Inuu ku faraxsan yahay waa jirtaa, laakiin shaqo kuma leh. Waxaa dilay oo ninkaa dilay ma sirdoonka Puntland iyo madaxtooyada Siciid Deni laga maamulo. Waxaana ku sabaynayaa oo saddex cadaymood baan ku hayaa oo ninkaas sabab uu sababsaday oo lagu dilay waan dambaysiinaya, waxaan rabaa waan dambaysiinaya, su'aalaha waan ka jawaabay.
Horta su'aalihii gabadhu Faysa ku weydiisay afartii Dambe su'aalaha horta horreysiinaara Warbixin commentkaaga waad dhiiban doontaa, laakiin su'aalaha
Su'aalaha waan ka jawaabay. Su'aalaha waan ka jawaabayaa, su'aalaha waan ka jawaabayaa. Horta aan doodeeda waxaysto eeg, su'aalaha waan ka jawaabaya, waa ii taagan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa Suldaan Mawlidow, nin barigii hore nin cadaaliyad ahayd oo hadda yani de waa baryahan Khaatumada waa ku socotaa, ma nin yarna dhegeysatid? Bismillaahi raxmaan.
Sida
Idhegeyso, idhegeyso. Waxaan ku caddaynaya niyo horta ninkan sababta uu sababsaday ee lagu dilay 3dii sane ee ugu dambeeyey. Horta wuxuu deganaa magaalada Garowe, wuxuu ka shaqaynayay qunsuliyadda Etoobiya, deegaan wuxuu u ahaa magaalada Garowe. Garowe markuu degan yahay, ujeeddada ugu badan dee horey waxba la dhibsado laguma arag. Maalinkii dhoweyd ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya markuu imaanayay magaalada Laascaanood, waftigii soo dhoweysay ayuu ka mid ahaa. Waftigaa uu soo dhoweeyey uu ka mid ahaa, wuxuu galay bicture ninkani galay saddex sawir oo aan madaxtooyada Garowe laga jeclaysan ayuu galay oo baraha bulshada lagu soo faafiyey. Mid waa mid isagoo ra'iisul wasaaraha kula jira sawir, midna Jenaraal Asad Diyaano iyo Cabdimadoobe ayuu la soo galay. Labadaas sawir ee midna ra'iisul wasaaraha la galay, midna uu nimanka jananada la galay, Garowe iyo madaxtooyada Siciid Deni aad looguma farxin oo arrinkaa waa laga diiday, maadaama uu ninkii Garowe joogay, Garowe uu ka shaqaynayey, arrinkaasi lama soo dhoweyn. Waxay u arkeen marka siyaasadda Garowe ee ku aadan Khaatumo inuu lid ku yahay. Ninkuna nin reer SSC Khaatumo aho, aabbihii iyo hooyadiiba ay ka soo jeedaan Khaatumo buu ahaa. Marka sidaa awgeed habeen hore 8:30 fiidnimo, caddayntii oo dhan baanu haynaa, 8:30 fiidnimo inuu Garowe joogay oo uu halkaa gurigiisu ku hoyday baa xaqiiqadii la hayaa. Ninka halkaasaa laga soo qaaday, waa la dilay. Markii la dilayna laamiga iyo kantaroolada hadda ay gabadhuna sheegayso waxa la soo mariyay ma jirto. Nugaal iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sool xuduud ballaaran oo dhoodi ah bay leeyihiin, oo ilaa Taleex iyo Taleex Laas Garowe xaggaasay uga shaqaysaa. Dhoodigaa la soo mariyey, Gooja Cadda dhekadaa laga soo geliyey, meel ay oo buur ah baa la dhigay. Waxa ugu badan ee u dhintayna waa Cabdimadoobe iyo Jenaraal Asad uu la sawirnaa iyo ra'iisul wasaaraha weeye.
Iyo in dowladda Etoobiya iyo maamulka SSC Khaatumo madmadow lagu dhexgeliyo oo macnihii xoogaa shaki la kala dhex dhigo. Laakiin Hargeysa way ku faraxsan tahay waxaa dhacay, way ku faraxsan tahay, laakiin shaqo kuma lahayn. Sirdoonka iyo mukhaadaraadka Puntland iyo Siciid Deni baa ka dambeeyey. Ninkan soo bandhigay ugu soo horreeyey, Mawlidow, caqli baynu leenahay. Adba caqli baad leedahay, nin macnihi waayo aragaa tahay. Ninkan meydkiisi iyadoon la soo saarin oo aan cidi ogaan oo aan Laascanood looga ogaan oo xitaa burtuu yaalay reer miyiga u dhowaa aysan arag ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay qaabkii loo dilay iyo sidii loo dilay iyo mobilkiisii baa laga qaaday iyo waa la jir dilay. Sidee uu ku ogaan karaa? Sidee buu Gaylan Media intaasoo information ah iyadoon meydkiiba dadkii Laascaanood lasoo dhigay aysan arag inuu intaasoo dhan ogaado? Informationkaasi waad garanaysaa, waa information madaxtooyada laga siiyey oo warka la yidhi geli social media la geliyey weeye oo uu ka gaarsiinayay. Marka walaalow, taasi taa weeye. Tan gabadha ee macnihii ay ka hadlaysa ee leedahay su-aasha, walaalow, shalay oo ugu dambeysay guddoomiyihii Golis ee Bursaalax iyo guddoomiyihii ganacsiga oo isla magaaladaasa wiilal hubaysan ay ku dileen oo afka duuban magaalada Bursaalax. Labadaa ninba waa dhinteen, ilaa hadda ciddi dishayna lama hayo. Maxaynu ku eedayn karnaa? Ma argagixisaa dishay? Maana qabiil baa dishay? I don't know, cid garanaysaa ma jirto. Shalay bay ka dhacday Bursaalax oo gobolka Mudug ka tirsan. 3 bilood ka hor guddoomiyihii DP World oo ajnabi oo nin Carab ah oo Dubay ka soo jeedaa magaalada Boosaaso gudaheeda lagu toogtay. Ciddii dishay iyo mid cid haysa haba yaratay ma jirto. Yacni falalka argagixisadu meesha ay ka dhacaan ee habeen iyo maalin ka dhacaan waa Boosaaso, waa Gaalkacyo, waa Garowe. Marka layskuma waxaan karo ninkana annaga haddii nagu ay SSC Khaatumo ahaan lagu eedaynayo, waxay ka dhici lahayd magaalada dhexdeeda inta lagu dilo baa la odhan lahaa ninkii waa la dilay, cid dishana lama garanayo. Laakiin meyd bac lagu soo qaado, gaari lagu soo qaado, jawaan lagu soo qaaday oo magaalo lasoo duldhigay oo ciddii dishay iyo filkaasi horey baa loo daawaday. Wax danta laga lahaana waa intaa. Ninkaasina waxa uu dhintay ugu weynaa waa Cabdimadoobe iyo Asadiyaano inuu la sawirnaa. Muhiimaddu waa intaa. Marka su'aalihii gabadha aad ka jawaab iigu celi, maxaan ka jawaaba?
Waayo, horta gabadha ku celin doonta.
Waayo.
Horta Waa sida Faisal.
Mawlido, Mawlido. Sultan, wax yar sug, wax yar isug. Horta qofka bini'aadanka ah beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaan waa laga fiican yahay. Nimankii Bursaalax lagu dilay niman aana qabiil loo dilay bay ahaayeen. Laba reer oo dakana isku haystaana isku dilay, waana la yaqaanaa nimankii dilay, malaan cad baana lagu dilay. Soomaaliya oo dhan baana aanada qabiilka isu disha. Taa halkaasaan dhigaynaa. Waxaa kuu soo haray, yaa u sheegay Faarax Cabdiqaadir? Faarax Cabdiqaadir waa weriye, waa weriye caalami ah, wax walbuu sheegaa, waana weriye aan dhegaysanno aana dheeganno. Shalay markii aad la dagaalamaysay Somaliland weriyuu ahaa, warkiisaad dhegaysanaysa, afkiisu kugu difaacaya. Maantana wixii aad qarinaysu bannaanka usoo saaray, wuuna ku qasban yahay. Wax walboo la qarinaya weriyaha bannaanka usoo saaray. Adduunka oo dhan wax walboo la qarinaya weriyaha soo saara. Faarax Cabdiqaadirna taasaan ka hadlay. Ninka aad leedahay Carab weeye, waa la dilay oo waxaa lagu dilay meesha la leeyahay, maxaa tirahda, Boosaasana. Boosaaso waxaa lagu dilay waagii ay Imaaraadka dekeda dhisayeen, Qatar iyo Farmaajo Fahad Yaasiina ka dambeeyey. Warkeeduna waa cad yahay, sirdoonkana waa la sheegay, arrintaasna way dhammaatay. Gadaal bay usoo noqdeen Imaaraadka dekeda Boosaasana waa iyaga dhisaya. Halkaa waa inaa dhigtaa. Ereyga kale oo aad dhehaysid dhoodi baa la soo marsiiyey meydka, wiilashii dhoodi maraya maxaa usoo qabato aad leedahay calanka Somaliland bay qaateen oo beenta aad ka sheegaysa? Marka waxaa lagaa rabaa sawir baa Maya, isug.
Soo marin dee control. Nimanka Nimanka aad leedahay
Inaadeer isug. Inaadeer u kaadi.
Ma ha dhamayso.
Inaadeer u kaadi. Waxaa lagaa rabaa sawir baa dad lagu dilay baa tiri, oo waxaa lagu dilay ninkaas sawir uu isku soo sawiray, maxaa tiri, Cabdimadoobe. Ninkaas uma shaqaynaynin dowladda Puntland, qunsuliyadda Etoobiya u shaqaynaye. Wuxuu ahaa nin shaqaale ah oo Etoobiya u shaqaynaya oo sarkaal Etoobiyaana. Saraakiisha Itoobiyaanka intay tagta Laascaana isku soo masawirta, kabacdina waxay imaataan Garoowe, kabacdina waxay tagaan Hargeysa, kabacdina waxay tagaan Xamar. Etoobiyaan wax u shaqeeya annaga waxba nagama gelin. Sawir baa qof lagu dilay baa tiri. Soomaaliya oo dhan baa iswada masawirta, halkaasaa la wada tagaa. Dadka shacabka reer Puntland oo dhan baa maalintuu ra-iisul wasaaraha imaana intay guureen Laascaana wadata. Inaadeer u kaadi,
raggu la sawirnaa, raggu la sawirnaa, rag Garowe laga jecel yahay ma ahayn, fahan.
U kaadi, u kaadi, inaadeer u kaadi, u kaadi,
Ujeedada aan ka leeyahay waxaa weeye sawirka Cabdimadoobe
wax kugu soo noqonaya ha ka hadlin. Fiiri.
Faysa dhegeyso.
Inaadeer u kaadi, inaadeer u kaadi, u kaadi,
Horta inantu xog fiican bay haysaa, iddaa horta ha dhamayso.
Inaadeer, sawir baad ka hadashay. Sawir reer Puntland oo dhan, kii beri joogay iyo kii Mudug joogay iyo kii Nugaal joogay baad waxaa tiri si aan u helo dad tiro badan Oo calanka buluugga wato iisoo wada guura oo calanka buluugga lula oo waxa soo dhaweeyay ra-iisul wasaare, way soo wada dhaweynaayeen. Waayo wiilkaa keli. Marka waxaa lagaa rabaa wiilkan yaa dilay, sababtee loo dilay, maxaa loo qariyey, maxaa idaacadaha looga qariyey, meydkiisa maxaa u qarsanaysan? Intaa inaad ka jawaabtada lagaa rabaa. Wax kaloo buuqa ma jiro.
Waa mawlidoo laba kelmad waad igala daqiiqad baan siinaan, waan degaya, ma qaataa daqiiqad?
Waayo, barnaamijkana waa soo gabagabeynaa. Dood fiican bay keentay, waa sida.
Anugu daqiiqada aan qaato, waan degayaaba, mawlidow.
Waa sida.
Horta nin wada islaamaya dhammaantiin. Daynantaa Faa'isa runleeyahay halkaasay reer Puntland su-aalaheedu waxay noqdeen uu banaystay yaa u bixi kara, cid ka jawaabta lama hayo. Gabadhaasi caddayn iyo waxay ka hadashay waxyaabo fogtiis ahoo aan dee la qarin karin. Iyo anigu hal qodob baan rabaa inaan dadka u sheego.
Madax wiilkaas waxay su'aal baa gabadha weydiinaya FC. Hal
Inaadeer waad weydiina ukaadi.
Inaad hal malika hal sikin
Aniga meeshu nidaam bay ku socotaa, bal muud geli ninkan.
Nidaamka ilaali, hadalku ku dhex
Nidaam bay meeshu maaha qolalkii la isqarxinaya meegiya waxaase. Meesha waa qol wariya haysto. Dadku waxay si waxa loo hadlayaa waadixa, cidina cid ma hayso.
Maya, caayi maayo, hal su'aal baa weydiinaya, waan digaya shaqay taa.
Meeshu nidaam bay leedahay, muud gal inaad erdee na weerinayne. Warri horta gabadhaas su-aalaheedii ilaa imika lagama jawaabin. Dee runtuna waxa weye waa run oo runna waxba loogama jawaabo. Nin horta anigu mid baan halkaa ka caddaynayaa. Halkaa anigu waxaan ka caddaynayaa, mar haddii maanta Laascaanood Puntlandna aanay joogin, Somalilandna aanay joogin oo maamul la yidhaha Khaatuma uu ka jiro, dee iyaga dul yaallaa meydku, iyagaana la rabaa dadka inay u sheegaan qofkii dilay iyo sidii loo diliyay. Caddaynta iyagaa laga rabaa. Mawlidu dilalka waa naqaanaa. Meesha haddii maamul saxi ka jiro, dee 12 saacadood wax ka yar baa lagu soo saaraa ciddii dishay iyo falki siduu ahaa loo sheegaa.
War hooyadaa dilal kugu siin, maxaa kaa kale adi adiga?
Qofka naga deji deeniyow tuu ciyaalka isqarxinaya dee deji.
Iyo kii dhalada heedo.
War waxaan tuu haa waa noocaa dee. Haa, ni horta waxaa laga rabaa dowladdu 12 saacadood inay dilalka noocan oo kalea wax cad ku keentay dadka uga jawaabto oo tusto. Ka jawaabta iska daaye, wariyihii dadka tusay ee caddaynta keenay baa waxa weeye la haystaa. Wariyaha shaqadiisu waxa weeyaan in uu sida sirdoonka oo kale waryuhu u shaqeeya. Waxaan dadku ogey inuu dadka ogeysiiyaa baa loo baahan yahay. Ninkaas shaqadiisu qabsaday, waana wariye caano, ma dhihi karno oo qof jiibiyo shalay yimid. Dilkaasi Laascaanood buu yaallaa, cid ka jawaabtay ma jirto, cid u jawaabaysa dadka ma jirto, su-aalaha laga qancin maayo. Halkaa waxa ka cad in argagixisada Laascaanood joogta qofkaa dishay, cid kalena ayaan lagula galgalanin. Sidaa reer Khaatumo u dhuubanayaan baana ka salaniyahu fallaadhna gilgilashadii kama godo. Ninkaas iyaguu dul yaallaa, iyagaa dilay. Argagixisada yarintaa la sheegayaana waa caddahay. Inaadeer, waana ku salaamaya mawlidu inaadeer su-aalana dadka looga jawaabo.
Aniga ma ka jawaabaa, ma ka jawaabaa, ma hadlaa? Horta mawlidow, ninka hadda hadlaya waxa ugu qoran tahay waa nin garxajisa.
Mee salaadii baa taagan ma garata, waa xidhna marka.
Horta ninka hadda hadlaya waa nin Isaaq garxajisa, waa gartay.
Inaadeer, one minute.
Suldaan, waa ku sii salaamaya, aadaa u mahadsan tahay, aadaa idin sii salaamaya.
Waa ku salaamaya Faaiisa, inaadeer aad baan ku salaamaya.
Faysal ma iskugu jira
Ninka garxajis waxaan weydiinayaa.
500 oo nin oo liida oo Warsangeliya baa hadlay oo deegaanka ka hadlay oo yiri reerisi waxbaan wada rabnaa inaan wada dhisano. Qayb baa tiri dadnu reer Puntland, qayb baa tiri Maakhir kusoo be. Miyaad aragteen annagoo soo jiidanana oo qaylanoo dhahana mid Warsangeliya wuxuu yidhi waxbaan wada dhisanana? Inaadeer waxaasi dee anu garan maayo, waxaasi magac dil bay tahay niyo. Marka qodobadu meesha leeyihiin hala raaco. Hadduu qof siyaasiya hadlana dee yaan la qaylinin oo la buuqin. Dadku waa dad tola, waxbaa lees oran karaa. Maalin yahay rag baa hadlaya, kuwaaba nacaaya. Annagu meel intaan soo istaagno mana caynabo, meel ma soo jeedino oo faatax iyo dhoorro iyo qololkama soo mudaharaadno. Hadduu erey yidhahday, hadduu dhihinba. Marka dee inaadeer hadallada niga daayo catalabaqashkaa iyo madaxdiiba xataa qayb ku afrigaa doonaysaa madaxweynuhu lacaayan arkana. Waxaasoo dhan hadda kule nin suldaana xaal ka bixiyey, diiwaan rag waa lahaan jiray, qur-aan uga soconanaa leenahay. Laakiin arrimahan inaadeer inay sii socdaan maaha. Haddaanu ka war habartii hadashay Warsangeliya tirahdaba deegaankan waa dembu naleeyahay, aan soo jiidano oo yidhahdo aan niraahno muxuu leeyahay dembu naleeyahay. Marka nimayow reer weyn qaangaadhaa leeyahay, dee arrimahan hoosa loo dhigaan leenahay, arrimahan hoos loo dhigo, dadka talada iyo masiirku goona ha loo daayo. Wixii kaftana iyo tubaraaca TikTok oo dhallinyarnimaan inaga inoo yaaleen. Absolutely. Dowladda nesi baa soo hadhay. Inaad dowladdan dee waa la soo doortay. Haddii lasoo doortay waxaa weeye ninka Firdhiye deegaan buu matalaa, waa madaxweyne Hartiya weeye, waa madaxweyne AC Khaatimo weeye. Isaga iyo Deni wax farqiga u dhexeeya ma jiraan, labaduba waa laba mas-uul oo member state federaal ah. Hadduu Deni caawa intuu soo istaagay yidhahda beesha Warsangeli ama beesha gobolka Sanaag waxaanu doonaynaa inaan wada hadalno, uu berri Sanaag iyo Dhahar tago, dee dadku waxa qaylaayo buuq macna kuma jabna. Firdhiyana waa la mid.
Hadduu yidhaahdo waxa way halkaasan tegaya, wax macnaa u dhexeeya garan maayo. Tomorrow baa Dani intuu baxo odayada la soo jira maamulkii Puntland oo marayay baa wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Sanaag iyo arrimaha Hartiyo, ismadii Harti baa jooga, wax ka qaylinaya ma aragno. Marka dee arrinta tan in laisqabatiyaa loo baahan yahay, oo taladu iyo hadalku meeshuu leeyahay la mariyo. Haddii la leeyahay oo reer baa si gaara loo caayaana oo loo maagaya, deena taasna waa arrin kale oo reerka haddii la maago dee reeraha ayana la maagaya, reer la maaga reer la maagu leeyahay. Waa soo kufiye.
War waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kelmad baa iga laabatay dee muud gala. Baradho kulule dee muud gala, dee labaha ku wada qaaday muud gala. Muud gala. Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Ne horta dadkan mararka qaar waxaa soo oranaysa dadka ma hadalkiiba ibtilo kaga dhacday, ma af Soomaaligaana aqoon, ma hadalkaa loo qadhiidhay. Fiiri, annagu taayadaanu ka hadalnay, yaa idinku yidhi soo qaata dhulka? Miyaa leedihiin idinku Sanaag? Maxaa isku duruuf idinka dhigay? Idinku ma garan waabaa tihiin? Ma idinku cidle ma istaagi kartaan miya? Dee waxaad tirahdeen baanu falanqaynaynaa, waanu ku kaajaynaa. Waxaa nala dhex hordisaan waa maxay? Annaga hadda le niyo Ceergaabo, Ceergaabaa tiri Maakhir ma laga taagay? Ceergaabo haddaan doono Somaliland baanu la heshiinaynaa. Ceergaabaadi maxaa kaa galay? Tiyaa maalinta cad Hartiga ka soo saartay maan ahayn oo hadda gacanta Hartiga ka maqan. Annaga maxaa noogu soo ordaysaa? Haddaa Ceergaaba rabtid oo qabsanayso, orodoo orod soo cesho baanu kugu nir, halka ka bax. Waxba islama haysid inaad waa fashilantay, Ceergaabaa ku fashilantay. Waxaa rabtaa inaad nagu xoqatid, naguna xoqan maysa. Annagaa hadda kulaniyo Ceergaabana waa kugu fahanay, kulana dagaalami mayno. Dee reer reer la dareen noqdeena ma nihin annagu, runtaana loo ku yimaadaa, ma ogtahay? Reer caqliga xorka ah, laandheera ah, tooda aan loo meerin baana Falastiinay. Annaga hanugu soo lexleexanina. Annaga hadda le yaa yiri soo qaado kii aad hadda intaa timaadeen lahaydeen suldaanka ku madax goosanayseen, oo kan hadda idinku sarreeya Firdhiye, kaad hadda ku madax goosanayseen suldaanka in Cabdisalaan Firdhiya, idinka sharaf idinla leh, halkaa xurmad lahayagaa ku ciyaarayseen. Idinku ma reer ma damiirkaan la adin? Ismaba ogidin miya waxaa samayseen? Waxa aas dhaqamada aa ku dhaqmaysaan ma ogidin miya? Annagaa hadda idinla niyahow, reer yar oo sacaboole oo maalin walba guri ay lahaayeen laga soo qaxiyo baa tihiin. Annaga Isaaq waa isnaqaanaa, maalintaan la dagaalamayno annaga garanayna, waa laydin eegayaa. Wax iska celiya dee. Annaga maxaa noogu lexleexanaysaan? Duruuftaa ka hadlaysaan soo ma aha? Ceergaaba ina ka wada maqan, ina kama wada maqan Ceergaaba. Maxaa ina kama maqan? Annagu dana siyaasi aanu uga maqannahayba. Anytime baan haddaan doono iskaga noqonayna. Maxaa idinka galay? Maxaa la qaylinaysaa? Waxaa la mudaharaadaysaa oo la baroranaysaa waa maxay? Anaa hadda kula niyo Ceergaabo iyo soo waxa weeyaan Sanaag iyo Sool baa anaa kula dega. Santa Ilaahay leeyahay lagugu darayaana ma jirto niyo. Denigana ka sheekaynaysaan iyo leefleefkana ka sheekaynaysaan waxay. Anigu wiil bohoga isla baan ahay, Warsangeli baan ahay, weligayba Puntland ma arag, manaa aaminsanba Puntlandan iyo waxaana ka sheekaynaysaa. Santa Ilaahay leeyahay ma aaminsan. Marka mid baan kuu sheegayaa, dalanbaabiga iyo bayhoofka joojiya. Siyaasado iyo ilitka ka hadlaysaa waa maxay? Halkanaa la keenay ciddii ka hadli lahayd iyaday jirta. Annagu halkanaanu ka nool nahay. Anigu halkanaan ka hadlaa, de meel kalaan ka hadlaa? Halkaan soo fadhiistaa, waa iska soo yuxoobsadaa, halkan kasii laandheereeya. Anaana hadda kule niyahow, fikradda aan kugula hadlayo waa fikradda wiilka Warsangeli qabo, gabadha Warsangelina qabto. Santi reerkiina nagala dhexeeya, waxaan walaalnimo ahayn oo na ka dhexaysaa ma jirto. Anytime baan walaalnimadaaba ku kaaji karnaa niyaho. Buuqa iyo mudaharaadka iyo bayhoofka joojiya. Sanaagtanna aad la qaylinaysaana de haddaad leedihiin oo reer bayjar aa ka tihiin, annagu ma annagaa idinku haysana? Maa sanaa qaadataan? Maxaa annaga nagaga waxa annaga waxa duruufta naga kin xidhan maxay tahay? Warsangeli intuu shir soo fadhiisto, waxa weeye madaxdoodii iyo dhaqankoodii intay meel soo wada fadhiistaan, dowladdiina sisito oo jijiday ma aragteen? Annagoo idinle waxa weye waxbaan idinku darsanayna ma aragteen? Waxba la idinkuma darsan karo inaad midda kale dee idinku jasaarin baaba tihiin bade, idinku baradho kulul baa tihiin oo qofkii idin laqaa automatic buu kulayl idin tufayaa. Ninkii baradho kulul idin bixiyey hidka garaadinkaadi. Marka anu kelmad baan kusoo koobayaa. Aniga Kurli wax baa la dhahaa, runtaa laygu yimaada. Anugu halkan aanba joogaaba, runta Ilaahay baan ku caddeeyaa dadka. Halkan waa meesha keliya aanba ka dhaqdhaqaaqoba, halkan aanba joogaa. Dee ninba meel buu ku habboon yahay. Afgaruucnimada iyo bayhofnimada joojiya. Anigu Warsangeli baan ahay, Dhulbahantihiina aamina. Ani maxaa igu kiin, waxa aniga iga kiin, maxaa aniga iga lamaantihiin? Gaarkiina u istaago, dowladdiina aamina.
Dowladdiina aamina. Annaga waxaa nagaga 24-ka saac annaga waxaa noogu xoqanaysaan oo annaga noo duruufta iyo danta aad loohaysaan maxay tahay? Annaga hadda idinla niyahow, fuck you niyahow. Waxayna ka dhexeeyaa ma jiraan, walaalnimayna ka dhexaysaa ma jiraan. Maanta furimahaynuba iskaga baxaynaaba. Dhulkiina aamina. Sooshii haafkii Sool ahaa ee weliba aan dhammayska tirnayn iyo intaa yare liidkaa yare aad degtaan ee 10-ka kilomitir ee Sanaaga ka degtaan, intaasa aaminaysaan. Intiina ka cararte. Intii yare 10-ka kilomitir aad degi jirteen Sanaagna ka cararte. Anaa hadda idinla niyo, Warsangeli iyo Isaaq waa isyaqaaneen xilligii waa dagaalamayaan iyo xilliga waraan dhammayno dee mudgal kan yare. Waxaan kusoo koobayaa adigu Xaniif wareerda Xaniif mudnaagal midgaan ku haaday nigu kan Xaniif waxaan u malaynaya mar dhow.
Waxaa isku ilaalin waxaa keligaa meesha
Waay, keliga waa khudbadaye.
Isku ilaalinaysaa,
Waayahay, waxba isma yeelan karo. Billahi tawfiiq wa salaamaya.